Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyadu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waa sala hadday idintahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib waraalle ahaada, waa kala baadnay. Ma labaan kala maqnayn mise saddex, ma garanayo. Waa mashquulay, mashquulkaygii baa batay. Hahay, qisadeennii insha Allah ama sheekadeennii baan inooga bilaabayaa bartii ay maraysay. Waxayna maraysay gabadhii oo fariisan weyday oo hooyadeed, "Hooyaday baa la dilay, hooyaday, hooyaday, hooyaday," inta tiri, kadibna baxdayoo hooyadeed soo kaxaysay. Waxaan maqli jiray reer barigaa ku mahmaha, ma ogtahay, adoo nabad u balawaara below kaale lama yidhaahdo. Sheekada waxay ka bilowday markay gaarigii rartay, waa bartii inoo maraysay. Gaarigii markay ku rartay ilmaheediina, gabadhiina shirkay gelisay, iyaduna xaggay fadhiisatay, gaariguna gaari yaro bas uu ahaa, alaabtii kor bay saarantay. Bartii iyadoo ujeeda bay tiri, "Dhaqaaq." Waayaheeba dharbaaxay uga soo goysay. "Dhaqaaq," bay tiri. Bartii bay uga dhaqaaqday. Ilaahay amarkiisa, markaas wiilku reerku waxay haysteenba oo raashin iyo qalab iyo wixii dee u yaalay gaarigaa lagu raray. Xoogaa lacaga oo biil ahaan ay u haysteen oo biil u ahaydna boorsada garabka oo gabadha bayba ugu jirtayba oo gabadha haysay. Ninkaani nin meel la aadana ma ahayn oo marmar inuu banoonigiisa iska yiraahdo ama uu mararka qaarkood dee qaad qaniino bay u ahaydba. Shaqo kale iyo afaaro kale iyo nin hawl kala galaba maba ahaynba, sidiisaba nin hawlaha kala gala ma ahayn. Lacagtuna halkaana isaga jirto, gabadha iyada iska haysatay. Shilin iyo gambo caantayn dhexda ka daloosha iyadoon siin bay meesha uga dhaqaaqday islaantii. Baf, wiilkii waa ka tagtay. Waxay kaxaysatay gabadhii iyo wiilkii yarka ahaa iyo carruurtii. Islaanta kaxaysanaysaa waa islaantii gabadha dhashay oo markii hore iyada madaxa lagu dhufan jiray. Cuqdadii bay qabtaa. Gabadhana waxay isaga dhigtay, ma garanaysaa, qof suuban oo aan dhibaato, ma garanaysaa, suuban bay isaga dhigtay caadiya. Dee waa taa khiyaantay oo kala tagtay. Wiilkii cidlu kusoo dhacay marka, keligiis baa wiilkii cidlu kusoo dhacay. Xaggii xagguu fiiriyey, gurigii waa qalalan yahay, derin ma taal, barkin warkeeda daah, meel allaale iyo meel uu ku seexdo ma hayo. Wuxuu sameeyey oo kalena garan maayo. Xaaladii waa ku adkaatay ninkii. Wuxuu xusuustay seedigii inuu dee bakhaar niman saaxiibadiisa uu wax kaga reebi jiray. Nimankiibuu u tegey, "Lacag baan u baahanahay," buu yidhi. Xoogaa kuusoo lacaga baa loo dhiibay, sababta oo ah xilligii ay biilka iyo wax soo qaadan jireen bayba ku aadanayd oo labadoo beri iyo wax noocaasa ka dhinaa. Kuwanina shakiba kama gelin, dee awal isagaa wixii ka soo qaadi jiray ama gabadha oo danba cidi kama lahayn. Waa loo dhiibay, magaalada dhan buu raran karaa. Waa loo dhiibay lacagtii baa loo dhiibay. Wuu tegey, hotel buu iska aaday, hotel buu seexday. Qaracan iyo urugo iyo qalbi xanuun baa u bilowday marka. Xaaskiisii uu jeclaa, wiilkiisii yarka ahaa, nimcadii ay ku jireen, silica la baday islaantaas, islaanta halkaa uga dhaqaaqday, gurigii ugama daba tegi karo. Seedigii intuu badbaadin karay badbaadi, badbaado kale uguma dhinna. Islaantiina markaan inaysan si, ma garanaysaa, aan laga soo baxsanayn wuu og yahay.
Ninkaani magaaladii buu marka kama daba tegin, magaaladii buu iska joogay. Islaantii magaaladii bay tagtay, gurigeedii bay tagtay. Waxay ogaatay wiilkeedu inuu ka dambeeyo, sababtoo ah maamadu xabiib bay gabadha isaga dhigtay, daacad bay isaga dhigtay. Gabdhahana qaar baa doqomo miyaan dhahnaa, qaar baa iska laafuranoo, doqomo dhihi mayne, qaar baa iska laafuranoo. Waxaan maqli jiray wax walba runmooda rag ugu liita moogtay. Qaar baa wixii loo sheegaba iska rumaysta gabdhaha. Marka hooyadeed waxay u sheegtay bay iska aamintay oo run isaga qaadatay moogtay markii hore. Marka hebel baa maaragtay waaba iyadaa u fatahantay. Maamadii gurigeedii bay tagtay, wiilkii bay wadataa yarka ahaa, xaafadeedii bay tagtay, khalaas magaaladii bay la isgaarsiiyey, wiilkii yaraa bay wadataa, ju iyo ja male, isagu magaaladiibuu ku haray, kama daba imaan. Habeenkii joogay, habeenkii labaad joogay, habeenkii saddexaad joogay. Maamadii iyadaa u cidirsatay wiilkeedii. Waa maamada dhashay wiilka ganacsadaha ah oo walaashiis ninka ku daray. Maamadii dhashay ayaa macnaha waxay u dirsatay cid wiilkeedii keliyaha oo ay dhashay bay u dirsatay. Degdeg igu imo bay tiri. Warka wuu maqlay marka inay maamadii tagtay, gabadhii inay timi, inay maamada kaxaysay, inay soo yimaadeen, wiilkii yaraa inay wadato, filinkii oo dhan. Wuu ogyahay. Galabkii casarkii xilligay la balantay habeennimay ahayd umuu tegnay, maalinkii dambe casarnimadii guriga isku soo aaday, isagoo dareensan dee waxa ay ula imaan doonto iyo maamadu khadka ay damacsan tahay, isagoo fahansan buu u yimi. Hooyo, war hooyadaa iyo aabbahaaba alla kaalalka soo fadhiiso, soo fadhiisa halkan. Waa soo fadhiistay. Hooyo maxaa jira? Kursi caagoo meesha yaal ku fadhiistay. Hooyo maxaa jira? Ninkii bay cayday, wiilka yarkaa dhalay bay cayday, cayday iyo reerkooda iyo jarjarta, waa jarjarta, si kale kuma garatid. Adaa ii keenay bay taagan tahay, wuxuushtu dhashay bay taagan tahay. Wiilkii wuu aamusan yahay. Wuxuu yidhi hooyo hadday wuxuush yihiin iyo hadday gob yihiin, sababtoo ah warkeeda maamada wuu maqlay. Isaga carruurtiisaa yimaada guriga, gurigay yimaadeen, way arkeen cunuga yarka ahay 100 jeer dhunkasho ku celinaysay, arkeen inay jeceshahay bay u sheegeen warkii oo dhan. Wuu ogyahay marka. Wuxuu yidhi hooyo hadday wuxuush yihiin iyo hadday gun yihiin iyo hadday dad balaa yihiin iyo hadday dad dhib badan yihiin, maanta waa adigaa dhabta ku haysto dhundhunkanayey, waxba maaha. Islaantii waa kacda, baaldi qaado, baaf ku tuur, wax ku tuur, waa hooyo gacantuu isaga dhigdhigaya ka ciilbeeshay calaa iyo kulli xaal. Wax qumanna hooyo dee waa layska yaqaanaa. Hooyo nabarka aabuhu kugu dhufan karo kuguma dhufanayso. Aabuhu hadduu xanaaqo waxaa laga yaabaa xabad inuu kugu dhufto ama toore moogtahay ama gud weyn uu kugu sii daayo baa laga yaabaa magarat. Laakiin hooyadu nabar inta qaado kuguma sii daynayso, xoog kuguma dhufanayso, gacan aan niyad ka ahayn bay maaragtay baf kugu siinaysaa. Marka almuhim xoogaa bay wax ku gargaraacday, buu gebidii u rogtay. Markii dambena maamadu markuu arkay inay xanaaqsan tahay buu iska baxay, banaanka u baxay, cabaar buu ka maqnaayo. Kadib uu haddana soo laabtay, waa u yimi. Hooyo aniga hay soo galan, waryaa hay soo galan, habaar baan kuugu ogay. Waxbay daldashay.
Cadaabba geeri bay ka dabay taagan tahay maamadu, cadaabba geeri bay ka dabay. Waxaan oo dhan ba adaa ii keenay, haddaadan adigu ii keenin ninkan iyo reer, macnaha reerkanba isma soo galleen. Adigu wiilkii bay ku xanaaqday, wiilkii iska teg. Gabadhii aragtay maamadu waa isbaaro, waxay iska ilaalinaysaa gabadhaani inay cararto oo noqoto. Waxay kaloo ilaalinaysaa oo waardiye ka tahay wiilkii dhalay ilmahan intuu yimaado inuu gabadheeda, waa iska doqon doqon bay aaminsan tahay, inuu ka qaado oo kala tago, amaba inuu iyadoo dhan ka kaxaysto, oo labadaa ilmoodoo ay dhashay inay labadaa ilmood weydo haddana bay maamadu aada uga baqaysaa. Isbaaro wey marka albaabka qolka gudaha markay ku jiraan albaabkay ka seexataa, sariirteeda ma seexatee, joodari baa dhulka u yaalla, joodariga albaabka goglataa, gudahay ku jiraan iyagu albaabkay seexataa. Bimacnaa waardiye xadka ka baxsan oo waali ah bay maamadu waardiyeynaysaa gabadha iyo wiilka. Waardiyahaasay gabadha ku haysaa, gabadhii waardiyahaas isaga jirtaa. Xariifkii magaaladiisii buu marka wuxuu is yiri, allayle allayle, nin baa Ilaahay kaa dhigaye, haddaa xagga tegtid reerka waa isku dhacaya oo dhibaataa imaanaysa. Nimankii kama warqabaan. Ninkii habeenkii hotel buu seexday, subaxnimadii waa fekeray, go'aan buu qaatay ah reerkii waa isku dhacayaan, waa isagii gabadhii xaggana dhibi ku haystaa, reerkii waa isku dhacayaan. Maadaama aad guri kira bilaasha haysatid, xoogaana heli kartid, maqaaxi iska fuul, shaqana raadso. Filin noocaasu iska dhaadhaashay. Habeenkii hoteelku joogay, maalinimadii joodari iyo go iyo wuxuu soo gatay iyo bahal yar oo dee adigu go la saaro iyo qadiifad yar buu soo gatay, ama caw hadba kaa taqaanad, ama dariin ama xasiig, inta uu dhigtay, joodarigiisina wuu saarsaday, halkaas seexdaa. Marka dhib iyo hawl ma qabo, go'aan cad buu qaatay. Dhowr maalmood markuu joogayna ninkii uu lacagta ka soo qaadanayay, lacag fara badan buu soo siiyey moogta, buu u tegey, wuxuu yidhi, "Nin shaqaan rabaa." Yaa lagu cisaynayaa ninkii? Wuxuu yidhi, warniyahow, waxba tahay nin fiican, kowdhe, shaqaa rabtaa soo maa? Haa, shaqaan ku siinayaa, waxaad yeeshaa meeshaan meel waxaa jirta marka hay'adda WFP ay keento raashinka iyo wax keento oo nimankan ninkan uu xiriir leeyahay, qof uu ku kalsoon yahay oo meesha u kala wado oo wuxuun waardiye, waa waardiye, wax kale maaha, u ilaaliya inaan wax laga qaadan oo keliya. Marka ma aha inuu waardiye meesha ka yahay, ma aha inuu shaqaale kale u yahay, ma aha. Xilligaa shaqada la wado baa shaqaaluhu sonkorta iyo saliidda, waxa kale waa buusho, ma ogtahay, sonkorta iyo saliidda ugu roone, labadaas inuu u waardiyeeyo oo si gaara lacagna uu siiyo, qof aan wax ka xadayna inuu yahay buu aaminay. Wuxuu yidhi, meel baan ku geynayaa, wakaa adigu ii waardiye, iska fariiso bes, meesha iska fariiso. Shaqaalahaas waxaa la kala qaadayo, qolaa kala hagaajinaysa, qola waa qaadaysa, adigu albaabkaa waxa ka baxaya. Qofkii saaraya sonkor iyo alaab iyo raashin saaraya, warqadda keliya ha ku tuso, khalaas, tiradeeda iyo afaareeda iyo waxa iyo shaqo ku mili, adiga uun waxaadan ogeyn meesha lagama saari karo bay ka dhiganta. Waaya, meeshiina uu keenay, wuxuu yidhi, ninkan walaalkay weye. Nimankii uu keenay, ninkan walaalkay weye, hooyaday baa dhashay. Marka ninkan laftigiisa bakhaar kale isagaa meelo kale ku soo dhashay, reerahan weye, laakiin Meelo kaloo kusoo dhashay. Xarfaantan totally maba yaqaanin wiilkan. Marka hooyaday baa dhashay buu yidhi. Waana isku lahjad markii la eego dhinacan kan meesha leh iyo kan waa isku lahjadoo isku deegaan bay kasoo jeedaan. Saaxiibka waxoogaa dee lahjad waa kala duwan tahay. Waa garan kara adiga laftigaa, waa garan kartaa Garoowiye Gaalkacyo inaysan isku lahjad ahayn oo intaa isu jira. Waa fahmi kartaa, ma garanaysaa? Ama Dhuusamareeb iyo dee Gaalkacyo inay kala bedelan yihiin waa garan kartaa, isku lahjad lagu kala duwan yihiin. Marka taa doontid ba u dhigo, ninkan iyo hooyadii waa isku lahjad, isku meel bay, macnaha ninkan laftigiisa bakhaar kale iyo kan waa isku lahjad. Ninkan bakhaar kalehi isagoo nin weyna buu meesha yimi oo ganacsi ka bilaabay oo Ilaahay u barakeeyey moogtay. Ninkii shaquuba helayba, lacagtii biilka ahayd uu qaadan jiray xariifkaanina kamaba warhayaba ninkan reerkii in islaantii inta timi ay ka kaxaysatay iyo afaaraha iyo filinkaas ma oga, waxaasba war kama hayo. Gurigii sidii buu ugu karaysan yahay, gurigiisuu tagaa, khalaas, shaqadiina waa haystaa oo ninkii waa shaqeeya. Wuxuu yidhi lacag buu kula heshiiyey marka oo yidhi waa ku siinayaa, waa yahay buu yidhi. Shaqadii iska bilaabay ninkii. Maanta waa joogay, berri waa joogay, bil bay ku qaadatay oo bishii mushaharkiisu qaatay, bishii labaad lama oga, lacagtan waa laga baxshaa. Ilaahay qadartiis ninkii bishii saddexaad iyadoo ay gaartay oo ninkaanina mushaharkiisu uu ka badan yahay oo guri ku kiraysan karo oo lacagtiisa waa soo qaadaa, isagu u keenaa. Wuxuu yidhi markuu u dhiibo inta qaaduu soo ceshaa, wuxuu dhahaa ii dhig meel ii hay. 3 bilood mushaharkood oo lacag fiican weliba uu siinayo buu hayaa. Lacag biil iyo afaarahaasna maba ka qaadaba. Tii uu maalinkii ka qaatay oo hore ilaa ilmo iyo xaaskiisa iyo isaga iyobay ahaayeen moogtay, tii uu maalinkii ka qaaday uunbuu isku celceshadaa saddexdaa bilood tii buu haysta. Ninkan fakhri, hooyadii waa fakhri, aabihii waa fakhri, walaalkii walaalihii waa fakhri, waxa lagu maagayaa waa fakhri, waxaan oo dhan ma garanaysaa. Lacagta inuu shilin helo, inuu shilin shilin u dhalo uunbuu ku fikirayaa. Wax kale markaan no fikir kale ma leh iyo khad kaleba. Ilmihii iyo naagtiisii iyo filinkaasna ay baaba cunay, waa iska daay, nolol buu haystaa. Ninkaanoo inta shaqadii soo dhameeyey, adiga 9-kii galabnimo, 3-dii galabnimo shaqadii soo dhameeyey oo soo istaagay bakhaarkii yimi, kaas waa stoorkii weynaa ma ogtahay, meeshii kaydka halkan yimi oo ninkii uu yimi oo warbixin siinaya ba halkaa waxaa ka soo baxay ninkii seedigiisa. Ninkaana xoogaa inuu shaqo ka soo baxay la dareemayo. War hebel waa ku booday, waa salaamay, ii warran, fiican tahay? Ninkii buu salaamay, xaaladda ka warrano, gacantuu qabsaday, war haye, ma miyaad shaqaynaysa? Hayo, ninkaana la shaqeeya. Xagee ka shaqaysaa? Sheekadii buu uga sheekiyey. Wuxuu meeshaanan ka shaqeeyaa, qaybtaas maaragtay WFP da baa ninkani waad og tahay oo ku leeyahay. Marka halkaas qaybtaasaan mas-uul uga ahay. Wakaa gabadhii iyo ilmihii iyo war ma ka haysa? Hooyaday war kama hayo oo ilmihii war kama hayo. Markay hooya timi oo qaadatay, adiga hooyadaa markay timi oo aniga iga dhaqaaqday oo gabadhiina dharbaaxa ku dhufatay baa iigu wardamaysay. Waxaana isiri awal baa sheekada maqlay in hooyaday gacmuhu jaban yihiin, in aabbahay xabsi la geliyey, in hawlo badani dhaceen. Waxaasoo dhan warbixintaa gabar baa noo timiyo maalin baa naloo sheegay, waana sababta ay gabadhii walaashaa ahayd u tagtay. Hooyaday baan soo firay anoo le naa joog, naa walaal laha alamay, naa dhibaataa inoo imaanaysa, naa hooy, anoo le hooyo kaa hari mayso, way kugu dhigi doontaa walaal, anoo laba iga diiday. Dee maalinkii dambena iyadoo wadda ii keentay.
Isla maalinka maalin ku xigtay iyadoo wadda ii keentay. Kadibna waa kaa de go'aan waxaan ku gaaray marka, maadaama aan ogahay xaaladihii ka taagnaa magaaladii, inaan xaalad dambe reerihii aniga sababtay uga dhicine. Haddaan tago oo idhaahdo gabadhii wiil bay ii dhashay oo wiilkii waxaa la dhahayaa wiilkii iyo adiga soo qaad, anigii baa kadeed gelaya. Marka go'aan waxaan ku gaaray, aniga xaaskaas waa xaaskaygii, wiilku waa wiilkaygii, cidina iga qaadi mayso. Hooyana way iska xanaaqsan tahay, waa hooyadii, waa sodohdii, sodohday waa xanaaqsan tahay. Xanaaqu intuu ka ba'ayo anna inaan iska shaqaysto. Saasuu u fiiriyey ninkii, wuxuu gartay ninkaani inuu nin dhalinyaro ah oo active oo shaqaysan kara yahay. Wuxuu yidhi inaad qaad iyo wax taataabatidna waa lay sheegay. Maya buu yidhi, qaad waxaa iigu dambeysay siban hore, farahan ka qaaday. Wiilkaygaas hebeley intuu jiro qaad af ma saarin. Teeda kale dadku ka xoog badan yahay baanahay, in yar oo dhowr laamood, afar laamood haddaan cuno waa waalanayaa. Marka waali ma raadsan karo. In dhalinyaro baanahay oo fiyow, mar allaale markaan cuno habeenkii baan seexanaya, markaan seexdo bestee khalaas, maba ahiba hebelba waa ka tegaya, qof waalan baa noqonaya. Marka waali Ilaahay baan ka magan galay, farahan ka qaaday baalkaa mar horuun ahaadee. Waxaana laga yaabi jiray markii horeba shantii biloodba inaan maalin taabto. Waxaa la yidhi qaad qabax buu adigu uun barnaamijka qaadku necab yahay. Wixii si fiican buu ula sheekaystay. Wuxuu yidhi niyow la shaqay, laakiin anigu waa tegayaa, waxaan u gudbayaa caasimadda u gudbayaa, waxaan kaa maqnaanayaa muddo yaro kooban, waa kuu imanaya 15 cisho meelahaasaa maqnaanaya, waa kuu imanaya, barnaamij baan kuu hayaa, haddii kalena tiriibka xagga markaan kasoo noqdo baan kusoo maray. Almuhim ninkii uma imaan, waa ka gudbay. 15-kii beri dhaaftay, bil, labo, shan, 7 bilood meelahaas kadib buu dib ugu soo laabtay kiiyoo shaqaystay guri. Ninkaani markuu arkay marka wuu weydiiyey oo sheekaday ka mid ahayd, ma u sheegtay in reerkii kaa tageen, in lagaa kaxaysay? War maya buu yidhi, anigu afaarahaygii arrimahayga qofna ugama sheekay. Lacagtii miyaa ka qaadataa? May, waxba kama qaatay. Maalinkii ugu dambe, maalinkii hooyo buu yidhi cidla iga dhaqaaqday, gambo iyo caantin dhexda ka daloosha ma haysan. Maalinkii ugu horreysay oo sodohday ay iga qaadatay gabadhii iyo ilmihii iyo wixiiba la tagtay, boorso yaroo gacanta abay ku jirtay xoogaagaanu haysanee, xoogaagina gabadha ay la tagtay. Dee magaalada inaan baryootamay dantu keentay. Marka go'aan baan gaaray, bil bayna ku aadanaydoo mushaharka lacagtaan markaanu qaadan jirnay lacagta bay ku aadanaydoo lacagta yareyd baan kasoo qaatay, taasaa iigu dambeysay. Okay, oo kama qaadan wax ka dambeeya kama qaadan gurigii, laakiin waa degantay. Haa, guriga waa degana. Wuxuu yidhi gurigaaga iska deganow, khalaas anaa kuu imaanaya dhowr iyo toban beri kadib, 15 aan kusoo maray ama almuhim waa kan 7 bilood kadib wey isagoo og weliba wuxuu yidhi lacagtaada, lacagtii aa heshay ma hooyo iyo baad usii dhiibtaa oo ma cid baa usii dhiib? May, may buu yidhi, waa kaydsadaa. Dadkaasi horeyba waa u noolaayeen, wayna noolaan doonaan inta nolol Ilaahay u qoray, laakiin waxaan rabaa inaan wax tabcado. Waa meesha uu ninkan ku qaatay. Marka nin raba fakaraya inuu tabcado oo go'aan qaatay inuusan hooyadii iyo walaalihiis oo baahaysan xataa inuusan waxba siina, go'aan qaatay inuu horta bal gacanta wax ku dhigo, wax u kala hari kara, hadhowna shaqana haysta. Dee go'aan buu qaatay marka inuu ninkan wax taro. Laakiin teg Xamar buu tegey, waa ka gudbay, Hargeysuu gudbay, waa ka tegey, waa ka soo tegey, macnaha Dubai waa adigu un mudday ku qaadatay. 7 bilood kadib buu soo laabtay meeshii ugu yimid seedigiis. Gabadhii 7-daa bilood islaantii waa isbaaro, albaabkay jiiftaa, waa albaabku go'an tahay, alwaaxa albaabku go'an wey. Maamadu suuqay aadi jirtay awalba faradaalis bay ka ahayd, gacmadaalis mataqaan bay ka ahaydoo inay suuqeedaa dee shaqaysato oo wax kala maamusho bay ka ahayd. Shaqadanba shaqa kuma laha maamadu, wiilkan bay ilaalinaysa.
Qolyihii waa maqleen wiilkiinii, gabadhii wiil bay u dhashayoo kadibna waxa weeye waa iyadaa dee islaantaani imtixaanka ahi sodohdu iyadaa ku faantay, iyadaa ku faantay. Wiilkii waa kasoo tegayo magaaladaasi joogayo, uga soo dhaqaaq, cidlaan uga soo dhaqaaq wallahi, ilmihiina waa haystaa, iyadaa ku faantay. Marka reerkaani warbixinta way og yihiin, laakiin magaaladaa dee magaalo weyn weeye, meel ay wiilka uga raadshaan ma hayaan. Marba gabdhay usoo diraanoo si hoose gabadha loogu yimaadaa, markaasay waaba iska oyeysaa gabadhu, wax wara ay ka hayso iyo meelay u doonto midna mataqaan. Gabadhu iyadaaba oohin la nool iyo huq, iyadaaba la nool iyo qaracan, ninkaana meelay u doonto ma hayso. Xabsina waa ku jirtaa, xabsi gurigu waa u xabsi iyada, suuqa ma aado, waardiyay ka tahay. Maalinkii habeenkiina albaabka saxtaa, maalinkiina maamadu daydkii fadhidaa. Ma fahmaysaa? Ma laga yaaba hadday musqusha rabto inay gasho, gabadhan waa iga waalan tahay bay leedahay, bahal quful weyn oo 300 abay albaabka ku dhufsataa ganjeelka, meel ay musqushana waxay la gashaa bahalkeeda. Suuq ma aado, heblaayaa dhimatay haddii la dhaho, tacsi baa taal, aroos baa jira, islaantaani meel looma dhaqaaqo, mana aado, iyada uunbay waardiye ka tahay gabadhu. Marka iyadu xabsi bay ku jirtaa, laakiin wiilkii wuuna ogyahay walaalkeed inay xabsi ku jirto. Almuhim wuu yimi, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa inaad i raacdid." Waad i raacaysaa, waad i raacaysaa. Marka waxaa jira ninkan maadaama uu ganacsade yahay, niman waxaa jira intuu Xamar inta tago uu alaab ka soo qaadanayo. Alaabtii Xamar uu ka soo qaadayey nimankii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Nimankan halkaana laga qaadaa, kan halkaana laga qaadaa, kan." Isaga markii lagu arkay horaa laga fahmayba oo waa la bartay. Ninkan muxuu yahay? Waa walaalkii, aniga walaalkay iga yar wey. Kuma oran waa seedigey, wuxuu yidhi waa walaalkay iga yar. Wuxuu yidhi wax kasta iyo wixii aa u baahano halkanaad ka qaadi doontaa, kanaad ka qaadi doontaa, kanaad ka qaadi doontaa. Sheekada maamadu rabaa inuu soo afjara, ma ogta, laakiin maamadu qof sahlan ama ciyaar ciyaartaa lagu soo afjari karo ama dhasab dhasab yar qaadata iyo iska arrin yar ma aha. Islaantu waa halis wey. Wiilkii wuxuu soo baray, wuxuu rabaa inuu lacag inta usoo dhiibay uu yiraahdo tag suuqa Bakaaraha oo waxa waxaa ka gad, marna suuqa Boosaaso inuu geeyo yiraahdo waxa waxaa ka gad, macnaha inuu isagu nasto oo wax allaale iyo wuxuu u baahdo uu ninkaani ka shaqeeyo, walaalkii inuu ka dhigto, gacantiisii midig inuu u noqdo. Wuuna dareemay intii uu la socosocday iyo wuxuu u fahmay nin daacada inuu yahay. Way isfahmeen. Kaxee marka Xamar buu geeyey, wixii oo dhan buu soo tusay. Hadduu soo tusay wax walba, guri uu leeyahay buu geeyey oo yiri gurigaan anigaa leh oo waa kan, oo hal qof oo ehel iyo qaraaba ah oo gurigaa yaqaanayna ma jiro. Guriguu soo tusay, gurigaan innagaa leh, wakaa anaa le buu yiri, ogow saa ogow, taasoo qol buu ka kooban yahay, wakaa reeraa degan. Marka reerkii uu baray, wuxuu yiri wiilkaani waa aniga walaalkay. Ninkii guriga deganaa, reerkiisu deganaa oo suuqa Bakaaraha jooga buu u keenay, wuxuu yiri ninkan walaalka iga yar weye, ogow, lacala kirada iyo waxyaabaha markay aanu ilaa muddu maqnaadaa moogtahay, marka hadhow isaga uu ku yimaado isagaa gacanta ka saaraysa. Waayahay, dadkii oo dhan buu baray wiilkii, waana kaxaystay. Markii uu kaxaynayey, qoladii uu ka kaxaynayey fartay dhexda ka qaniinayeen, because meeshii waa laga soo bedelay, meeshii waa laga soo bedelay, bakhaarkii buu joogaa oo markaan bakhaarku kala shaqeeya oo ninkan inuu shaqada siiyo waxaba ku kalifayo wax kale maaha. Markii horena ammaantiisa ka badatay, markii dambena waaba bisinka iyo tabaaraga, ninkii oo meeshii laga soo kaxeeyey oo bakhaarkii weynaa jooga oo caadiga wax lagu iibinayay buu la kulmay oo arkay nin shaqaysanaya oo daacada inuu yahay baa loogaga sheekeeyey. Almuhim, wiilkii wax walba uu soo tusiyey, waana ka haray. Wuxuu yidhi gaadiidkan raac adigu, anigu waa kaa harayaa, gee magaaladii hooyaday, aniga hooyaday iyo xaafaddii gabadhii waardiya ka tahay albaabka kama soo bixi karto. Niyahow, hooyadaa u tag, Lacagaha iyo dee wixii aad u heli kartid adigu kartidaada asii, shaqadiina wakaa soco, anigu markaan ku raaci mayo, alaabta gee. Marka wax kale maaha, waa inuu alaabta geeyo, lacagahana soo siiyo, magaaladan uu joogo. Laakiin shaqo uu ka shaqaynayo iyo meelo uu ka shaqeeyo iyo midna muudsin. Ninkii xoolihii isagoo waday magaaladii, bakhaarkii baa dabada loo geliyey, mid kale bakhaar kale, bakhaar dhismayaal, dhismaha iyo qalabyo iyo waxaa noocaasna waa leeyahay, hanti kalena waa leeyahay. Wixii buu baabuurtii uu kala waday buu xagga gal, xagga gal, xagga gal, waka lacagihii baabuurta buu nimankii wuxuu yidhi keen lacagta oo maaragtay. Hebel wuxuu yidhi intaan sii, kan intaas sii, wayna yaqaanaan oo way garanayaan wiilkii walaashiis qabay inuu yahay oo xumaanta badan ka dhaxaysay. Laakiin sheekada waa la maqlay oo magaalada laga maqlay inuu isagu magaalo kale dejiyey oo magaalo kale oo maaragtay jooga ay joogi jireen iyo adigu uun waa laysku xamanaya oo xanta kuwa bakhaarada jooga way ogyihiin. Waa lagu wixii buu ku wareejiyey, hooyadiisii u tegey, aabihii iyo walaalihii, ciddii uu wax tari karay buu wax taray, gacanta wixii uu ka siin karay buu ka siiyey. Kadibna magaaladii uu iska joogay. Marka wuxuu bilaabay inuu niman dhalinyaro ah iskala dego oo guriga hooyadii iyo walaalihiina ka tago, xaafaduu tago, xoogaa lacagana waa haystaa, inuu dhalinyaro la dego. Magaaladiisii buu dib inta ugu soo laabtay buu alaabihii u yaalay inta ka qaatay buu iskaabula niman ah oo isku ciyaal ahaa, isku dhalinyaro ahaayeen buu la degay, magaaladu joogaa. Sodohdii iyo wiilkiisi isagu uu dhalay iyo midna xaggaa uma dhaafo. Hooyadiis marka wiilkan hooyadii waa midkii wiilka yar dhalay, hooyadii islaantii shidada ahayd, shidooyinku meehee dhihi jirtay oo gacmay qalloocdeen oo karkaraysa baa subaxii dambe u timi. Wiilkii baan rabaa, kaale wiilkii soo qaad, wiilkii yarkaa baan u baahanahay, wiilkii kaale soo qaad, aniga kaasay dhashay, anna kanaan dhal. Hooy, maxaa kaa qaldan buy? Adaaba waxa kuwa adigu aad dhashay waxaa siisid la eh, wiilkaa yarka ah caanihiisuu helaa, caano freshuu cabaa, waa qurux badan yahay, waa ladan yahay, anaa u tegey aad waa beentiis, halkaa uma dhaafin, waa ladan yahay, cirkaa iyo caadaasu maraya, maxaa ka rabtaa buu yidhi adiga? Hooy, faraha ka qaad, way isbanfartiimayaa. Wiilkaygii quruxdiisa iyo sida uu yaallo iyo haddaa aragtid laba derbi buu leeyahay. Sheekuu ku maqlay, waa run, cunugu ma dhaqaaqi karo buu leeyahay. Markaasuu socodkii bartay, cuf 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 buu leeyahay. Waa sidii loogu sheegay. 30 kiilo wey, sanadna ma gaarin camal. Oo markaas tallaaba dhaqaajistee markaasuu bilaabay. Waxaa haysid, waxaa siisid hooyo ma haysid, halkaa ku maro waryaa, soo anigu intaa kuma soo leekaysid, soo anigu intaa kuma korin, ma wiilkaygaan korsan waayo? Waya islaantii hooyadiisa buuq iyo waxaa ku furmay isagiina sheeko kala ku furantay. Aabihiisu u tegey, wuxuu yidhi aabo, aniga reerkaa hadda waa isfahnayo, ninkaasee digaya baa nin fiican oo isfahansanay. Hadda waa maqashay baan u malaynayaa, baabuur dhan oo ganacsiga oo u raran anaa waday, anaana xoolihiisa maamulaya. Wax kasta oo xoolihiisa ah oo uu u baahan yahayna hadhow kan ka dooni doono Hargeysa, kan ka dooni doono Boosaaso, magaalo kasta kan ka raadin doono Xamar, meel walba kan ka raadin doono waa aniga. Anoo meel walba caalamka u duulay oo uu baasaboor ii sameeyey oo meel walba aan marayna waa arki doontaa. Aabuu gacaliyo hooyaday iga celi islaantaas haysata wiilka yarna, danba iyadaa iigu soo daynaysa, iyadaa dan iigu soo daynaysee, aabow hooyo igala hadlo. Wiilkii yarka ahaa, wiilkii ninkii seedigiisa ahaa waa rabaa inuu la shaqaysta, waa rabaa hooyadiisaa melako Tan sodohdiis iyo xaaskiisiina go'aan buuba ka gaarayba inuu halkaa iska cidlada iska seexdo, sodohdiisuna uusan u tegin oo ceebtoodu aysan isgaarin, oo go'aan buu ku qaatay. Bal waa tani hooyadii isaga dhashay yaa ka dhacsha. Jaw jaw waa ka nasan waaye. Isna wuxuu sugayaa ninkii Xamarka imaanaya. Nag kiina Xamar buu ku dhegay oo waaba kan ka soo dhaqaaqi waayey, isagiina hooyadiis buu meel u ka galala'ay. Mudduu rafanaayey, gurigii buu dhallinyaradii ka guuray, xaafad kaluu degay. Hadda waa iska taqaanaa Soomaaliya, waa loo soo tilmaamay, xaafadii kale ugu timi. Salaada subax marka laga soo baxo bay guriga ku gaadaa. Qax buu ninkii gaaray. Dantu waxay ku kaliftay hooyadii inuu ka cararo. Hooyadii maxay ku haysataa? Hooyadii waxay ku haysataa kaalay oo ikaxay oo wiilkayga iga saar. Reerkaas ilaa xoolay ka qaateen, waxay ka qaateen mogtahay, bay horey uga qaateen. Reerkaas annaga waxa weye maxkamad baan isla tegaynaa, kaala iga qaad. Oo ma rabto maamadu inay gurigaa tagto, laakiin waxay rabtaa inuu wiilku dee isagaa dhihi kara wiilkayga isiiya. Odaygiina wuxuu qaatay wiilka warkiisii oo wuxuu is yiri wareedhe, hadda waa nin dee, wuxuu is yiri war waxa wiilku sheegayay bal ka warsug, bal ka war dhowr buu isleeyahay. Islaantaani wax kasta uu u sheeg lamaba hadli karo. Markuu hooyay saaysaa bay kala hor imaanaysaa. Dantu waxay ku kalifaysaa inuu marba xaafad seexdo oo ka dhuunto. Markii dambe iska tegey, gaari buu raacay, magaaladiisii buu iska aaday. Wuu fahmay tiibuu wuxuu ku noqday haddana inuu meeshii ku laabto oo nimankii bakhaarka iyo nolol cusub, nimankii bakhaarka u tago, war maxaa ku soo ceshay? Ninkiibuu u warramay marka. Wuxuu yidhi islaan hooyaday baa jirta oo dhib badanoo, anna waxaan diidayaa in sodohday oo xoogaa iyadana qof iska maaragta kulkulula inay isku dhacaan, arrin adugu faamili buuqeed baan ka soo cararay, marka ma rabo hooyaday intay aniga ay arkayso bay reerka ay ku farabaxsanaysaa, laakiin hadda anuu ka tago shib wey, sheekadu way isku aamusaysaa, cid wax ka soo qaadaysaana ma jirto. Marka hadda ma waxa damacday inaad joogtido ninkii hebel ahaa waa tuur ahaa wuu ila shaqaynaya. Waa run buu yidhi, laakiin aniga inaan wax u soo qaado oo adigu arrimo noocaas qaab noocaas ula shaqeeya maahaane, macquul ma ahan in aan magaaladaa joogo. Wiilkii go'aan buuba ka qaatayba, calooshuu ka goostay inuu magaaladaa joogo liajli hooyadii iyo faamilkiisa iyo arrimo noocaas. Xaaskiisana wuxuu aaminsan yahay isagu yowm min alayaam inay usoo noqonayso buu aaminsan yahay. Ninkii baa yimi sidiisa ahaa, magaaladii buu soo maray. Markuu magaaladii soo maray wuu u yimi, waaba kanba isagii baa la kulmay. War iyo warraro. Wuxuu yidhi hooyadii baan kasoo qaxay. Hooyaday war wuxuu yidhi hooyada aniihow aniga i dhibtaa oo tiraahdaa wiilkaygii i dhibi jirtay oo 10 jeer suuqa laygaga dhex reebay oo aan diidanaa 10 jeer hooyaday hadday maqasho kala bixi mayaan, laakiin hooyaday waa qof nooca oo dhib, hooyada waa ogahay inay tahay qof dhib badan oo anaaba maaragtay ka baxsan waaye. Hadda maxaad ku qorshaysatay? Wuxuu yidhi anuu magaaladaa tegi maayo, magaaladaa halkaa u dhaafi maayo, reerkayga waa ogahay sododayna waxay ku dhegan tahay wiilkaygii iyo xaaskayga, ma rabto inaan maaragtay faamilkayga aan la mido, inaan la midoobo ma rabto. Hooyadayna maba lama qashiin karo oo waxay leedahay wiilkayga iiga soo qaad. Ana sodohda inaan u tago idhaahdo wiilkaa yarka ay ku indha kuulanayso habeenkii ila joogtay 100-ka jeer ay dhunkatay, inaan idhaahdo hooyo wiilkaan u baahanahay oo hooyadii baan u geynaya, dee macquul maaha. Marka inaan anigu ka madax qarsado bay noqonaysaa. Ina keen buu yidhi. Marka nin dhib badan, dhib badan oo mooryaan ah oo laakiin ninkan ganacsadaha uusan fahansanayn Buu wuxuu yiri, waa usii sharxay, wuxuu yiri: "Niyo, bakhaarkan waa qalabka dhismaha la keenaa, laamiyeeriga, alwaaxda, waa bakhaar weyn baa la keenaa. Magaca ku qoran," buu yiri, "waa garanaysaa, waa magacii aabe, waa isaga aabihiis magaciisa baa ku qoran. Magaca shishe maaha, waa magacii aabahay. Waxaa lagaa rabaa bakhaarkaas ninkaa waa kuu geynayaa, ninkaas waa ogahay, xoogaa waa nin sidiisa kale kulkulul, laakiin waad la shaqayn doontaa. Booskana waxaad ku joogaysaa inaa aniga walaalkay tahay, ma fahmaysaa? Qaabkaasaa u joogaysaa. Ilaahay macnaha amarkiisu waxa ah inaanan berigii hore oo xaaskaagu joogto uusan hore kuwa arag. Marka haddaan kuu geynaya waa kaa, isagaad nala shaqaynaysaa." Shaqadii xagga iyo u diri lahaa sheekadaas uu ka wareejiyey, wuxuu usoo wareejiyey in uu bakhaarkan keeno. Ninkii saaxiibkiisa ahaa oo ganacsadaha ah uu u keenay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, ninkan waa walaalkay, waxaan rabaa inuu kula shaqeeyo." Magaalado dhan buu wuxuu ugu sheekeeyaa anaa meesha leh, waana bahal turufatooro ah oo waxa meesha ka soo baxa 30% buu sheegaa, 70-na waa ismariya. Xoolahana 30%, xoolaha meesha yaal 30% buu leeyahay, 70-na waxa leh ninkan sedigii. Waa la ogaanayaa marka wax walba tallaabo tallaabaa loo ogaanaya waxa uu gadayo. Waxa cunugaana waa cunug active ah. Wuxuu ku yidhi marka, "Waaya, waaya, dhib malaha, dhib malaha, ilaa ma diidi karo ninkan xoolaha isagaa leh moogta inta badan." Haye buu yidhi, waaya. Wiilkii yarka ahaa markuu shaqadii ka ninkani tegey, waa iska tegey ninkani. Magaaladu waa magaalo uu fahansan yahay, waa magaalo ciyaalka xaafadda ka ahaa oo muddo joogay. Nidaam waa wiilku waa ogyahay xaafad magaalada uu kala garanaya, aad buu kala garanaya. Xaafad kus u dhow bakhaarka buu usoo guuray, maca salaama. Shaqadii uu meesha ka bilaabay inuu dadka alaabta ay qaataan qoro. Ka niman baa u qora, ilaa shan nin baa meesha ka shaqeeya oo waardiye isugu jira iyo nimankan boonada dadka u jara iyo mid alaabta tiriya iyo isagu kor buu wax ka maamulaa, waxna ma jaro, kor buu ka maamulaa. Wuxuu yidhi marka saaxiibka, "Boonada jar." Boonadii markuu bilaabay oo dhowr maalmood jaray buu wuxuu yiri, ninku haddii uu xisaabtan iyo waxaan kugu fahmo haddana waa dhibaato. Wuxuu yidhi, "Adigu boonada hebel u daa iyo hebel, adigu waxaad samaysaa alaabta xamaaligu dejinayaan u kala tiltilmaan." Waxba u kala tiltilmaama. Markuu daqiiqad joogana wuxuu yidhaahdaa, "Orod bakhaarka halkaa iyo halkaa tag, lacagtaa ninkaa ka soo qaad, qofkaa waxaasaa lagu leeyahay." Waa ka macnaha wuxuu ka ilaaliyaa cagti inuu joogo ninkan. Meel kayd bay leeyihiin, orod alaabta noocaasa soo rar tag. Almuhim, wiil yaroo mid baasaa ku shaqayn jiray, kiibuu gudaha usoo wareegsaday, kana wuxuu u wareejiyey. Marka waa wuxuu ulajeedkiisa iyo hadafka uu leeyahay waxa weeye inuusan ninkaani bakhaarka waxa dhacaya iyo wax soo gelaya iyo inuusan waxba ka warhayn, qaabka wax socdaan inuusan ogaanin. Laakiin waa cajiib, ninkaani xariifkan waana ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa. Buug yar buu wataa, birta lasoo qaado iyo alwaaxda laga soo qaado xagga buu og yahay iyo qiimaha la siiyo iyo wax kasta iyo kaas. Marka sanadkiiba mar buu yimaadaa iyo xisaab xir buu u yimaadaa. Wiilkaani mudduu joogaa meesha, qalin iyo warqad buu la daba joogaa. Qoriga muraalaha ah oo baxay intaasoo kun oo xabaa baxday, laamiyeeriga intaasoo kun baa baxday, Ama intaasoo boqol oo kun baa baxday. Sibidhka oo kaleeto waxaa baxay 15,000 oo kiish baa baxay. Tusaalan ka wada bil intaasaa baxday. Sanadkii waxay noqonaysaa buugaag baa u tiirsan wiilkii. Isagaa bannaanka u saaray, soo maaha? Bannaanka uu u saaray waxay kaliftay waxa bakhaarka la soo gelinaya, waxa bakhaarka la soo gelinaya iyo wixii baabuur uu keeno oo laga dejinayaba inuu gaado oo saa u fiiriyo boonada gaariga wuxuu keenay, wixii kale xagga lagu dejiyana isagaaba dee soo diiwaangeliya wixii oo dhan. Inuu xisaabtamo oo wiilkii uu yiraahdo ninkaani isagaa dareemay, ma ogtahay sabab uu kaaga kaxaynayo baa jirta meeshaan oo uu bannaanka kuugu dirdirayo. Ilaa qof aan magaaladii garanayn oo aan dadkii kala garanayn, orodoo hebel u tago ama heblaaye u tago ka soo qaad lacag, maba yaqaanba qofkii meeluu magaalada ka degan yahay ma garanayo. Lambarkiisu waa kaa halka maka halka macquulba maaha. Waa wareer bay ku tahay ninkan. Ilaa haddaaba telefoonadu belibeli yihiin oo telefoon la wada sitaayo jacjac sheekadu tahay, laakiin berigaa telefoonada xataa dad gaara baa sitay, macquul maaha. Marka si waxaan wiilku wuu fahmay ninkaan meesha inuu ka kaxaynayo, sababtaasaa kaliftay inuu wax ku qoro. Sanad xirkii wuu yimi wiilkii. Markuu yimi bakhaarkii buu mar allaalihii markuu saa u yimi buu yiri boonada kusoo wareeg, boonada qor si aan loo fahmin. Maalinkii koowaad kani waa yimi, ilaa iyo 7 maalmood meelahaas joogaa markay xisaabtamayaan. Marka maalinkii koowaad uu yimi xagguu alaab ka soo rararayay ku qabashay ahayd. Maalinkii labaad casarkii maray ahayd buu wuxuu yiri berrito wixii ka dambeeya adigu halkanaad ka shaqayn doontaa. Isaguna wuxuu rabaa 7da maalmoodu joogo inuu meeshan ka shaqeeyo, kadibna uu kaasi xagga aado, kadibna uu cayriyo oo meeshiisa ku celiyo iyo doondoonidii. Almuhim, 7dii maalmood oo ninkaani joogay oo xisaabtamayeen, ninkan xisaabtiisu waa u diiwaan gashantahay. Maalinkii 7dii maalmood oo xariifkaani joogay, wixii alaab la gaday iyo wixii qiima la gaday iyo wax walba gacantiisa isagaa ku qoray. Maadaama uu gacantiisa ku qoray, ninkaani wuxuu arkay lacag fara badan oo dee uusan horey u arki jirin. Lacagta nin kalaa khasnaji ah, laakiin isagu waxaa boonooyin ku qoraya waxa uusan horey u arki jirin oo kale buu arkay. Aamusi ninkii seedigiisa ah wuxuu yidhi haye, shaqadaada waa kuu fiican tahay. Haa, waa i fiican tahay niyo maalmo hore intii hore wuxuu yidhi meelahaas, laakiin inta hadda adigu timi baan boonooyada iyo wax ka shaqeeya. Wuxuu yidhi haa niyo ninku waa dhib badan yahay, hadduu boonada kaa bedelo markaan tago, hadduu boonada kaa bedelo shaqayn maayo ku dheh. Anugu halkan gudahan ka shaqaynaya, bannaan ma aadayo ku dheh. Kiiyoo 3 maalmood sii maqan, kana uu 10 beri meelaha isleeyahay cidina kula hadli mayso, buu yimi. Wuxuu yidhi niyow meesha ninkaani garan maayo, waxaan islaamihii iyo nimanka iyo bakhaaradan iyo waxan iyo lacagaha u dhiibaa oo yidhaahdaa qaad xawaalada gee, xagga qaad, kaa ka soo qaad. Macnaha shaqada nin bakhaar ka shaqeeya wey. Waxaa laga yaabaa in $30,000 gacanta inta laga saaro dhaho xawaalada hoo amal gee in la yidhahdaa laga yaabaa, ama Tawakal gee ama Jubba gee. Macnaha $100,000 in loo dhiibo oo la yidhahda gee, 30,000 in loo dhiibo afar baa dhici karta. Waa nin aan la aaminayn ma aha, laakiin waa nin banaanka lagu mashquulinayo. Wuxuu yidhi marka niyow shaqadaas ninkan dhalinyarada, aniguna inta badan waa maqnay, ninkan dhalinyarada ana nin iska dhalinyaraa weeyo, lacagta intaa la egina ilaada xataa xawaaladaha gee iyo kuma aamini karo. Booskayga adaa jooga, sideedoo kalena waxaan kaa dhigay mas-uul, ka bax meeshaan adigu. Ma ka baxayo yidhi. Marka halkanaan joogaya, halkanaan joogaya. Warax dhaqan xun baa tahay buu yidhi, banaanka nooga bax. Marka bax, kaba bax buu yidhi, haddaadan amarkayga qaadanin bax, naga bax. Banaanka u tuur.